Xildhibaano dhowr oo tiro ah ayaa mararka qaarkood waxay ku doodaan in dastuurka laga shaqeeya inaanay bannaanayn. Meel ay ka keeneen ma jirto arrintaas, ama meel ay u codkooda aanu garan maayo. Waxaynu u joognaa oynu baarlamaan u nahay oo shaqooyinka waaweyn ee waajibka qaranayna saaran ay tahay inaynu dastuurkeenna maaragtay horumarino oo aynu la jaan qaadsiino dastuurada caalamka iyo inay dowladdeenu ka baxday ku-meelgaadhnimadii, sida ay sheegeen xildhibaanada inaga horreeyey. Markaa xildhibaanada qaylada qaylinaya ee tirada yar ee maalin kasta la soo taagan dastuurka yaan laga shaqayn oo hortaagan, runtii aanu meel kalan ka tusi lahaa dastuurku saa la faahfaahiyey ee ay ka hadleen guddiyada kala gedisan ee dastuurka ku shuqul leh ee dib u eegista dastuurka aynu u dooranay, aynu golayaasheena uga dhex dooranay, aynu ku ansixinay. Dastuurku wuxuu ka shaqaynayaa horumarka, sharcigu inuu sarreeyo, dadku inay isqadariyaan, wax la wada yeesho. Waa shaadh, ma aha shaadh sida la sheegay qof kaliya tolanayo, waa shaadh weyn oo Soomaali oo dhan leeg meel kasta ay joogto oo la wada hoos joogo oo geed hadla ah. Meel yaroo gaaban baan ka tusi lahaa xildhibaanada qaylinaya tirada yar ee maalin kasta la soo taagan ama saxaafadda ama golaha dhexdiisa rabshada ka wada. Dastuurku waxyaalaha aynu ugu jecelnahay waxa weeye oo ka mid tahay inaynu iska sii fadhinaynu jecelnahay. Qof kastaa wuxuu jeelahay maadaama mudaxilaadku soo dhadhow yahay inaynu iska sii fadhino aynu ku sii darsanno. Dastuurka ama qodobada aynu ansixinay waxaa ka mid ah cutubka afraad in mudaxileedka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dhammaan ay 5 sannadood tahay. Sanad dheeraadaabuu inoogu daree, maxaa ku diidaysaan idinku? Sidaa ay ka sheegeen xildhibaanadu waxa weeyaan waa wax dan adiga ninkaagan qayliya dan kuu ah oo kuu sii kordhinaya inaad horay u sii socoto sanad fadhido. Markaan waxaan bogaadinayaa oon ku dhiirigelinayaa xildhibaanada qaylinaya tirada yar inay dadkooga dhinac ka raacaan, golayaashooda u hiiliyaan, qaranka mustaqbalka u hiiliyaan, carruurtooda u hiiliyaan, oo ay maaragtay ka shaqaynta dastuurka ay u tafaxaytaan ayaan ku dhiirigelinayaa uguna baaqayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Haddaan dheerinay raalli ahaado.